Bay nagu wadaan waa bulsho dareemkeedu. Taa wax diidi kara ma jiraan. Markaan hadlayo waxaan rabaa hadalkayga in la bulsho dareenkeeda ayada iska leh. Annaga waxaan rabna waa nabadgelyadiinna, waxaan rabna waa horumarkiinna, waxaan rabna waa caafimaadkiinna, waxaan rabna waa waxbarashadiinna, waxa aan rabno waa rabitaankiinna, maadaama aad tihiin dawladdii jirtay oo Soomaaliya, bulshadii Garbahaarey. Maadaama waxaan marka idinka codsanaynaa waxa markaan idinka codsanayna waxaa weeye si nabadgelyadu ay u jirto, si nabadgelyadu ay u jirto, si dawladnimadu ay u jirto, si horumarkeennu aan wax caqabada u gelin, annagoo wada soconna, annagoo wada tashanayna, annagoo isku duuban, inaan nidhaahno maanta waxaasaan qabsanno, maanta waxaana noo roon, inaan nidhaahno sidaa wey. Waxaa suurtagal ah wixii kala yaacyaac iyo wixii ismaqal la'aan ah, waxaa suuragal ah inuu ka faa'iidaysta cadowgeennu. Inaan aragno galabta hoobiyayaal nagu dhacaya, taasaa suuragal ah. Mar haddii wadajirkeennuna uu yahay dawladnimadeenna iyo horumarkeenna, iska horimaadkeenna iyo isdabamarkeennuna uu yahay faa'iidadii cadowgeenna. Bulshada reer Garbahaarey waxaan idinka codsanayaa si deggan xafiisyada aan leennahay, madaxda aad leedihiin, waxgaradka iyo odayaasha, aqoon-yahanada dhallinyarada ah, fakar uruursan oo tilmaamaya waxa wanaagga iyo dantu ku jirto inaad soo jeedisaan, laakiin aanay noqonin qof walba iyo laablakac niyaddiisa ka yimid iyo wax burbur keena inaysan noqonin bannaanbuxu, inuusan kaa ku beesgaraysnaanin. Sidaasna waa idinka codsanayna.
Muhiimadda waxaa qodoba annaga muhiimadda mana shacabka Garbahaarey saaka guddoomiyaha annagaan haysanaa jidaan noo bixiya bes warka intaa ku xidhan mayo. Sababta aad ateenadina u jartay, aad u tiri wax aad noo caburisay, bes naga jawaab. Daraad baan ballanay aw ateenada magaalada imaan badalaa guddoomiye noo hay, madaxweyne ma noo hay.
Xaaladaha amniga.
Waxaan tashanaa isku weyn.
Taa xaaladaha amniga wey. Waxaadna ogaan doontaan hadda markaad magaalada ku laabataan, hadda markaad magaalada ku laabataan, hadda markaad aragtaan ood maqashaan xabado dhacaya, hadda markaad maqashaan miino meel ka qarxaysa, markaasaad ogaanaysaan waxaan u dabinay ateenada. Aad aad u mahadsantahay.